Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si cad u sheegay in mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaanada Galmudug lagu dooranayo uu heshiis kula galay nin saaxiibkii, qof aan isaga ahaynna uusan ku tartamin kursigaas, kursiga uu yahay iyo weliba shakhsiga uu sida gaarka ah kursigaas ugu hibeeyey ayaad daawan doontaan. Warqad cusub oo ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo lagu ogaaday qaabka baaritaankii kiiska Ikraan Tahliil loo maray, iyadoona warqadan ay bannaanka soo dhigayso tuhno badan oo horey loo qabay. Taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Fari oo bannaanka iskeenay, isagoona muujiyay inuu yahay musharax rasmi ah oo u taagan tartanka kursi ka mid ah kuraasta Galmudug lagu soo dooran doono, saacado kadib markii laga baryeelay kiiskii muddadan taagnaa ee Ikraan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan waxyaabaha ku kalifaya Yaasiin Fari in uu tartanka xildhibaannimo uu isku soo sharaxo iyo ujeedka ka dambeeya. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa afduub loogu geystay ganacsade Tigree ah xilli dalka Itoobiya dagaal Tigreega iyo dowladda Itoobiya uu ka soconayo. Maxaa xiriir oo ka dhexeeya afduubka ganacsadahan Nairobi loogu geystay iyo dhibaatooyinka ka jira dalkaasi? Ciidamada amniga ee maamulka Puntland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey haweeney ninkeeda ku dishay degmada Qardho ee gobolka Karkaar, iyadoona dilkan arrimo qoys uu la xiriiro. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland oo codsi cusub u gudbiyey maxkamadda sare ee Puntland, taas oo ku saabsan doorashooyinkii dhowaan tijaab ahaanta uga dhacay qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Aan ku bilaabay qaar ka mid a musharaxiinta iyo odayaasha kursiga Hob 104 ee uu hadda ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxay shaaciyeen in faragelin qaawan lagu sameeyey kursigooda. Odayaasha warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in musharaxiinta la tartami lahayd Mahad Cabdalle Cawad laga hor istaagay qaadashada waraaqda CID da ee dambi baarista iyo diiwaangelinta musharaxnimadooda. Mahad Cawad ayaa la siiyey shahaadada musharaxnimo, iyadoo musharaxiinta kale loo diiday warqadda dambi baarista ee CID da si tartanka looga reebo. Odayaasha ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Galmudug inuu diiday in hab furan loogu tartamo kursigaas, kaasi oo si gaar ah uu ugu xiray Mahad Cabdalle Cawad, sida iyagu ay sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen maamulka Galmudug iyo guddiga doorashooyinkiisaba ay si bareera ugu tunteen qodobadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka. Ugu dambeyn waxay ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamkaba ka dalbadeen in wax laga qabto boobka lagu hayo kursigaas oo sumadiisu ay tahay Hob 104, mar kalena uu isku soo taagay Mahad Cabdalle Cawad. Taliyaha ku-meel gaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Fari ayaa si rasmi ah isugu sharaxay kursiga Hob 67 ee golaha shacabka, maalmo oo ay socotay hadalhaynta arrintan kadib. Kursigan waxaa leh jufo ka tirsan beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Hadda waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Cadow Cali Gees. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa maanta sheegay inay guddoonsiiyeen shahaadada musharaxnimo xubno soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada uu ka mid yahay Yaasiin Farey oo u taagan tartanka kursigaasi Hob 67, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Tallaabadan waxay imaanaysaa maalin kadib markii musharaxiinta ku bahoobay kursiga xildhibaan ee Hob 67 war-saxaafadeed ay soo saareen ay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ku eedeeyeen in kursigaasi uu u boobayo sargaal ka tirsan nabad sugidda. Sidoo kale musharaxiinta ku Midoobay kursigaas ayaa sheegay in ergo aan ahayn kuwa kasoo jeeda beeshooda loo xulay in ay doortaan kursigaasi, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid baalmarsan hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii Mey 2021. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa kadib markii xalay guddiga baaraya kiiska Ikraan Tahliil ay soo saareen natiijo hordhaca oo ay ku sheegeen inaysan jirin wax caddeemo ah oo muujinaya in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta NISA. Yaasiin Fari ayaa ka mid ah xubnaha ay guddiga baareen, sida uu sheegay xeraalyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida. Kadib go-aanka guddiga ayaa waxaa aada u xoogeystay hadalhayn ku aadan in sababta natiijada loogu dhawaaqay inay tahay in Yaasiin Farey la bari yeelo ka hor inta aanu si rasmi ah isugu soo sharaxin xilka xildhibaannimada ee doorashadiisu ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb. Taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare oo ugu cadcad musharaxiinta doonaya kursigan ayaa isaga haray marka uu arkay sida ay xaaladdu ku socoto, waxaana sidoo kale uu ka quustay inuu isu sharaxo. Waxaa sidoo kale isna ka quustay inuu isku sharaxo wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Rooble, kadib markii uu waayey taageerada dowladda Farmaajo. Labadii baarlamaan ee ugu dambeeyey kursiga Hob 67 ma ahayn mid lagu shaqeeyo, waxaana si xasaanad raadin ah ugu fadhiyey ganacsada Cadow Cali Gees. Laakiin qayladhaanta ka socda baraha bulshada ee xilligan ayaa salka ku haysa labada qodob oo ah in musharax dooran ee Yaasiin Farey uu taageero ka haysto madaxweynaha iyo weliba kiiskii Ikraan oo isna barbar socday. Lama ammaanka ee gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland faahfaahin guud waxay ka bixiyeen haweeney ninkeeda ku dishay guri ku yaal xaafadda lagu magacaabo Kambo ee degmada Qardho. Afar caruur ah ayay haweeneydan u haysay ninkeeda oo lagu magacaabi jiray Aweys Cabdi Nuur. Da-diisu waxay ahayd 35 sano jir. Toorey ayay qoorta kaga dhufatay, waxaana dhaawac culus oo soo gaaray uu ugu geeriyooday cusbitaalka weyn ee degmada Qardho. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Karkaar ee maamulka Puntland waxa uu sheegay in dilka haweeneydan ee ninkeeda uu salka ku hayo arrimo la xiriira qoyska oo si gaarana maseer ama hinaase, waxaana haweeneyda oo lagu magacaabo Farxiyo Cusmaan Maxamed ay ku jirtaa gacanta ciidanka biliiska. Waxa uu sheegay in bulshada magaalada Qardho iyo ciidamaduba ay iska kaashadeen inay suuro gashay in haweeneyda dilka geysatay gacanta lagu dhigo. Dhacdooyinka la xiriira in haweeney ay disho ninkeeda ama nin uu dilo xaaskiisa ayaa sanadkiiba mar dhaca, iyadoona dhacdada ka dhacday magaalada Qardho ay la yaab ku noqotay dadyowga magaaladaasi. Guddigii loo xilsaaray baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay habeenkii xalay soo saareen natiijadii hordhac aheyd ee kasoo baxday baaritaankoodii. Waxay sheegeen baaritaankooda inay ku waayeen wax caddeemaha oo muujinaya in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta NISA. Warqad cusub oo kasoo baxday NISA 3dii Nofembar oo la helay waxa ay muujinaysaa ama ay bixinaysaa xog dheeraad ah sida baaritaanka kiiska uu ugu soo dhammaaday muddo 2 toddobaad oo keliya. Warqadda ayaa soo baxday maalin kadib markii barnaamijka Galka Baarista lagu magacaabay ka baxa VOA da uu sheegay in guddiga ay caqabad kala kulmeen hay-adda NISA. Ha yeeshee, warqadan oo kasoo baxday taliyaha NISA ee kumeel gaarka ah Yaasiin Farey ayaa 3dii Nofembar lagu bixiyey amar ah in guddiga baarista si buuxda loola shaqeeyo. Marka laga bilaabo wakhtiga ay hay-adda NISA ogolaatay in la bilaabo baarista kiiskan iyo xalay oo lagu dhawaaqay natiijada ayaa waxaa u dhexaysay 18 maalmood. Warqadda hay-adda NISA ku ogolaatay baarista kiiska ayaa ku soo aaday hal toddobaad kadib booqashadii uu ra-iisul wasaare Roble ku tegay xarunta NISA 26kii Oktoobar, markaas oo uu madaxa hay-adda faray in ay la shaqeeyaan guddiga loo saaray baarista kiiska. Kooxda baarista waxa ay heleen warbixin ka kooban 38 bog oo ay soo saartay NISA, iyadoo lagu faahfaahiyey shaqada Ikraan iyo sida ay ugu gacan gashay Al-Shabaab. Warbixinta ayaa lagu caddeeyey in Al-Shabaab ay Ikraan dishay 14kii bishii Luuliyo, inkastoo qoyska Ikraan ay weli rumaysan yihiin in gabadhoodu ay nooshahay. Ikraan ayaa markii ugu horreysay la waayey 26kii bishii Juun ee sanadkan. Muddo kadib ayaa qoraal ay soo saartay hay-adda NISA waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay afduubteen kadibna ay dileen, balse Al-Shabaab ayaa dhankooda beeniyey warkaasi, iyagoona sheegay in aysan wax lug ah ku lahayn kiiska gabadhaasi Ikraan Tahliil. Ganacsado u dhashay dalka Itoobiya ayaa lagu afduubtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli falalka afduubka ay ku kordhayeen caasimadda waddankaasi. Ganacsadaha oo lagu magacaabo Samoon ayaa lagala degay gaari nuuca loo yaqaano Bentley oo qiimihiisu jooga $200,000. Afduubka waxa uu maalintii Jimcihii ka dhacay wadada dhexdeeda kadib markii uu joojiyey nin xiran dareeska booliiska taraafikada, iyadoo kadibna rag dhar caadi ah wata ay gudaha u galeen gaariga, iyagoona la soo degay ninkan oo kadibna saartay gaari kale oo nuuca Subaru loo yaqaano. Ganacsadahan ayaa ahaa maalqabeen kasoo jeeda qoomiyadda Tigreyga, wuxuuna ka ganacsan jiray shidaalka, sida ay saaxiibadiis sheegeen. Xaaskiisa oo lagu magacaabo Milen ayaa warbaahinta u sheegtay in ninkeeda uu ka soo wacay taleefon una sheegay in rag uusan aqoon ay afduubteen. Markii ay ku celisay wicitaanka, taleefanka ayaa la demiyey. Wuxuu isoo wacay isagoo ii sheegay in ay qafaasheen dad aanu garanayn. Intaa kadib waa la demiyey taleefanka. Arrintaasna waxaan u gudbinay booliska iyo safaaradda, balse ma jirto cid ilaa iyo haddana caawisa, ayay tiri haweeneyda. Waxay sheegtay in afduubka ay ku wargelisay saldhigga booliska ee deegaanka falkan uu ka dhacay iyo safaaradda Itoobiya ee Nairobi, balse ilaa iyo hadda aysan ka helin wax caawinaad ah. Gaarigiisa oo jidka dhexdiisa looga tegay iyada ayaa markii dambe Kasoo kaxaysa halkaasi. Hay-adda CID da ee Kenya ayaa sheegtay in ay baarayso kiiska afduubka ah, iyadoo qoyska ganacsadahana ay walwal ka qabaan in wiilkooda loo afduubay arrimo la xiriira dagaalka Itoobiya oo loo beegsaday in uu Tigree yahay. Afduubka ayaa sii kordhinaya liiska dadka lagu afduubtay Kenya ee lagu eedeeyey saraakiisha ammaanka, iyadoo aan la hubin in ganacsadaha Itoobiyaanka ah dib loo heli doono isagoo badqaba. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa dhowaan Nairobi gurigiisa lagala baxay, waxaana la sii daayay dhowr toddobaad kadib, iyadoona uu ka horeeyey wiil kale oo Soomaali ah oo meydkiisa la helay kadib markii la dilay oo muddo afduub ahaan loo haystay. Ugu dambeynna, guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ayaa maxkamadda sare ee Puntland waxay ka dalbadeen in ay ansixiso natiijada doorashadii lagu qabtay saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Veyn. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa waxaa maxkamadda sare looga dalbaday codsi ku aadan inay ansixiso natiijadaasi. Gudoomiye Guuleed Saalax Bare ayaa warqadda uu maxkamadda u qoray ku sheegay inaysan jirin wax cabasho ah oo ka timid natiijada doorashada saddexda degmo, sidaa daraaddeedna ay tahay in la ansixiyo natiijadii soo baxday. Wararkiina waa naga intaas.